Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka ayaa sheegay in muhiimad gaara u leedahay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya dalkeena.
Waxaa laga maarmaan ah afar arrimood inaan wax iska weydiinno. Midka koowaad waa kaan sheegnay, waa security-ga. Security-ga oo aan ognahay inuu inoo yahay innaga mar walba priority. Midka labaad waa economic growth-ka iyo sideen dhaqaalaheenna kor ugu soo qaadnaa oo su-aalina hor taalla. Midka saddexaadi waa social development-ka iyo sideen kor ugu qaadnaa arrimaha bulshada, iyo midka afraad oo ah political stability. Afartaas su-aalaad oo waaweyn ayaa runtii ina hor yaalla, mudan madaxweyne. Haddii aan ka soo bilowno masalan arrinta security-ga, waxaa lagama maarmaan ah inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee asagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeenna ku haya. Si marka aynu arrintaas ugu guulaysanno, waxaa lagama maarmaan ah inaynu maanta isweydiinno arrintaas commitmentigeennu intee la egyahay. Aragnay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waad ogtihiinoo. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo furinta, laakiin jiiddaas iyo furinta madaxweynaheenu taagan yahay innagu ma la taagannahay haddaannahay xubnaha golaha wasiirada? Waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn isaga iyo innagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay inayn madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaa innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si la mid a ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka ka wasiir ahaan, warwar intee la-eg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto, ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeediyey shirka khibrad iyo aqoon isweydaarsiga istiraatiijiyadeed ee golaha wasiirada xukuumadda ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee dalka si looga heshiiyo arrimaha asaasiga u ah dowlad dhiskeeda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in kobcinta aragtiyaha tolmoon ee dowlad dhiska iyo tayeynta fahamka lagu hogaaminayo dowladnimada casriga ay jaangoyn doonto si looga heshiiyo arrimaha siyaasadeed, si jiilka soo koraya ay u arkaan dowlad dhisan oo mustaqbalkoodana u ifo.
Waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso, yani muhiimadaha koobaad iyo labaad iyo aan leenahay waa la garanayaa, inaan maxaan ku ihahdaay khawaarijta aan dalka ka saarno, inaan dastuurka dhammaystirno, inaan deen cafinta ka gudubno, inaan cunaqabateynta hubka ka gudubno, inaan waa badan tahay. Laakiin waxaan rabaa, markii ceelley heshiise ayaa geelley biyo cabtaa, soo lama dhihi jirin mahmaahyadeeni? Haddii aanan siyaasadda laga heshiin oo aan layska afgaran oo aan laysaga dul qaadanin, muxuu ahaay, waxa ka dambeeya waa geeleydu biyo cabi mayso. Haddii ceelkii lagu heshii waayo, geeleydu biyo cabi mayso, geelu biyo cabi maayo. Marka in lagu heshiiyo the rules of the game, in la sadgareeyo oo meel la dhigo oo la yidhaaho cayaarta siyaasadda sidaan ayaanu cayaaraynaa, cayaarta amniga dalka sidaana u sugaynaa, wax walba meesha lagu ruleskaasi ay ku yaalaan, ay ku sugan yihiin. Marka waa constitutionka, dastuurka waay. Performancegeenna aan wax ka bedelno, commitmentigeenna sidii loo sheegay aan kor u qaadno. Wax kasta oo rag go'aansado, raalli ahaadaan gabdhaha, ragga muga laleeyahay Waa dad go'aansado. Waa mahadsantaa Khadiija wasiira, waa mahadsantaa. Wax kastoo dad go'aansado, Allana uu barakeeyo, waa la gaaraya. Laakiin haddaadan waxba go'aansanin, Ilaahay xataa wuxuu kuu barakeeya ma leh. Marka garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan mar kale idiin bogaadinaa. Bilow fiican iyo howl fiican waaye, fursad weyn waaye. Ma sahlana. Muxuu ahaay, khubarada nala joogta ee kumanaanka kun oo kilomitr ka soo safray, khayr alaas waa uga mahad celinaynaa, ee nala jeclaaday inaan adduunyada siday u dhaqanto, siday u nooshahay, siday u shaqayso, siday u fakarto inaan ka mid noqonno oo aan u fakarno. Waana hubaa haddaan qaadanno waxyaabaha maanta iyo berri halkaana lagu tusi doono, haddaan qaadano oon dhaqan gelino, dad badan oo naga maanta naga horreeya inaan dhaafeyno. Aad iyo aad dadka aan nahay markaan is ognahay, fursadaha dalkeena uu leeyahay markaan is ognahay, waa aad iyo aadaan u dhaafi karnaa. Sida ra-iisul wasaar uu sheegay, 30 sanaan jiifnay, kheyrkeenna uu sii socday. 30 sano dadkii sii socdaan raacdaynaynaan, daba soconnaa, aan ka daba tegaynaa, waa ka daba tegaynaa. Laakiin inaan ka daba tagno hawsheeda aan la nimaado.
Aqoon isweydaarsiga hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya oo socon.